Argada 27da gobolka kooyan oo Soomaali Bantu ee maanta waqtijo hureen inay dooradaan maamul dhexe oo Soomaali Bantu dhan saman natiijada meelaha ka batin eedan ka ganacsana. May hambalyaye walaalkay Abdaxkiin walyariisko. Marka Abdaxkiin maalintii ana baradi yaasiin sheege. Abdaxkiin may baraday 94-tii, maya, 98-dii bishii 12aad. Inay xasuusan yihiin kalmoogiyo oday adeerkay haya Awsuuni la dhahay yaa i wadaay. Marka may dhahay, niyow, may fadooyee Iiday Kabiirow minija inti adi jayt Iiday Kabiirow. Marka Abdaxkiin ayarta sushaan maleeyo Awsuuni xaafadaan ha kuwadi ay Iiday Kabiirow minija sheeni mininka waqtii sheeni Abdaxkiin iyo yar magaaji hadda oo dhumi walaali ayaan Abdaxkiinka Hussein Shahuusow nin la dhahaw iya may indhagaaye af Swahili bas meela fadheedi. Abdaxkiinga goon bahiniyow maalinkan oo Swahiliga dhigooy meega qaadada beli 10 shilin ay dhahay, 10 shilin yaniyow kooy kore way kooy way. Horta maalintaas Abdaxkiin baray inay xasuusan yihiin kalma ogi. Mar lamaad haddana may ku kulunay Iftiin Primary School, iskuulkan ku horey oo Soomaali Bantu la furo. Abdaxkiin ninkan ka dheerayahay galaaskan xasuusinya kaaba galaasa nin hay. Marka eedaan ka faraasanya maanta kaaba galaaskay 94-tii in yani guddoomiyaha guud Soomaali Bantu lan doorado. Waqtigii meelaana ku gudubo guddiga doorashadeeda mahadsantan howl adaga ha qabatan. Cabdixakiin mar lamaada kin nage baaqi ani iyo xildhibaan Shambara kin jeedini sanadkii un ha dhaafnay guriga oo hayti ini dadka iska sheento maamulku adagleeda sheegadaasma ee dadka in isku weer gobolo dhan halka kooyo kadib marka doorasho gobay hoolla koobadiina micnaha yani aqbal inaad xasuusanta in kalmoosh Cabdixakiin inay ka jawaabtay codsigaas eedan mahadsanta. Dhalinyarada meelo micnaha yani tartantii, dhalinyarada tartantii dad hun maahan, niman aqoon-yahano ah oo shalay waqtigii doodiyo una dhegaysidii may meelaha inka batay dad maanta diyaaranayni Baantu hogaamiyaan dood faylan oo yani micnaha penetratingna galeen oo qoto dheer aragto faylan oo laka qanaca karona kadhiibidan kulligii. Marka eedan mahadsantaan maanta micnaha yani maysiin sheeganee inay isin hormuudka qataan bulshada. Tiidiya lamay doorashadan waqtigii bilaabatay aniga may kala socdaayay Google Dot oo platform ah si aan malaya waxay suubiyey Sister Anisa. Google-kaas may la soo weydarsadaayay inaa warbixina oo yani xaaladda doorashada meeli maroyta. Google Dotkaas marka warbixinada la qoraay may ku koobanaysay 127 dhalinyaro Soomaali Bantu ah. Qoraalada marka dhammaysdaay sifaylingan akhriyay meeli nafta jabay ka baraday ini yani may dhahaayeen dad aqoon-yahano ah oo diblomaasi ah, academic ah oo jaamiciyaal ah ini una lana laka bilaabo sidii minaha yani Sister Sukri sheegtay. Marka Soomaali Bantu guuleysta, Soomaali Bantu guuleysta. Maya ka gabagabaaye marka, maya ka gabagabaaye guddoomiyaha una doorani doorashada ma keliya yani kan la dooradi ini meele ka dhamaatay hoolla hooli oo minaha inka wiinayti oo la fadoo inay guddoomiyaha qabado hadda bilaawati. Guddoomiyaha marka may ku codsadaane inay adkaysi badan muujiyo, wal kastana koo sheegan in iyada dul qaadato, waana eed iyo eed anka kalsoonya in iyada shaqadan ka baxa doonta, sababtoo 5-tii sano Soomaaliyana jiraay madaxweyne Farmaajona la shaqeeyay. Cabdixakiin wiigii hal mara sheekaysadaan inuuso warbixino badana oo sii jiri Soomaali Baantudu Soomaali roogto iyo Soomaali Baantudu America roogto, howlo badana isla qobani oo inta lanka sheegay. Marka may haka gunaanoday hadalkay. Marka madaxweynihii 16aad Maraykanka ninkan ka faylan ahay taariikh oo micnaha yani qadiimi ana ka tagi taariikh muhiim ah.
Madaxweynahaas micnaha Abraham Lincoln la dhehe, waqtigii la dooradi 1960kii, ka hor intii uusan tareenka waagaas diyaara ma jirna, tareenka lan koraayi. Marka micnaha Washington iyo yani ka hor intii lan dhaarina iyo marka ay la hadaleen niman taageerayaashiis ahay train station. Nimankaas marka khudbadiis 47 daqiiqi hayti gaabi. May dhahay: "Niman yahow, iniguna gobono, iniguna gobono hool oo laka dhaxali General Washington. Ilaahaygii wiinay oo General Washington garab istaagi iyo ununa fadooyn inin garab istaago. Garab istaaggaas Ilaahaykaas haddii la waayo iyo kaalmadan haddii la waayo, kaleentay walma goboda koro, waana guul daraystaan. Laakiin garab istaaggaas Ilaahay haddii un halno, isagna na kaalmoytan, maysii xaqiijiya ini una guulaysado doono." Abraham Lincoln ini madaxweyne ahaado noloshas kuwaay la dili, laakiin America ninkaas ninka taariikh wiin malla dadka Maraykanka madowga ninkii hurayna uu sii haay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Brother Abdio, ما شاء الله, kisalami. And may la dhahe usu brother Abdi also may dhahan use may proof ina Somali Bantu already meel dheer una deerni. May dhe ninkan isadiisan kasayna aywa Ebdo Umbara la dhahe, Ebdio Umbara la dhahe, waa ninkii oo Farmaajo, right next to Farmaajo kasa shaqeeyay. Maasha Allah. So sawa ninka mudanya, insha Allah, nsaabinen guul wiin anin soohi. May rabne, maasha Allah, Ebdow Farmaajo la ila shaqeeyay White House-kii oo Soomaaliya ka shaqeeyay. Next ina una nin oo Bantu e hegajeyno. So marka may la dhahays, insha Allah, taas guulun nin sooyto. Haddana next may la dhahays, may dhahan may sharuud nin ahay ninkii madaxweyne aaday nin soboho ina USA aadi nin sheego qofkii oo vice president nagadaw. So haddana ay microphone kuso dhawaayay, insha Allah, brother Abdaking gudoomiyahana kuso dhawaaw, insha Allah, bal nin announce garay qofkii oo vice president king nagada doonya ayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalana ahaada, waqtina nihaaye ina saacadda dheereeyo marabo. Fadlan isdhegaysaneyna, xishmadda waa qaal, odayaashaydii, maamooyinkaygii.